Si aan noloshii magaalada iyo weliba waxbarashadeydii aan halkaa uga sii wato. Anigoo dhigta iskuul boarding ku yaala magaalada Hargeysa ayuu i haleelay xanuunka igu sababay maanta inaan isticmaalo baaskiilka loogu talagalay dadka aan laxaadkooda u dhammayn ee wheelchair-ka. Markii aan laxaadkayga waayey, nolosha kama aan quusan, waxaan bilaabay inaan nolosha sii wato. Waxaa dhacday inaan saxaafadda barto maadaama aan aada u jeclaa. Waan ku shaqeeyey, meelahaan kasoo shaqeeyeyna waxaa ka mid ah telefishinada madaxa bannaan iyo iminkaan ka shaqeeya idaacadda Radio Hargeysa. Aqoonta heerka ka gaadhay waxa weeye waxaan diyaariyey degree aqoonta public administration oo aan sanadkii 2023-kii aan dhameeyey. Waxaan ahay qoraaga buugga Hariwaa oo ah buug aan kaga hadlaya noloshayda. Ujeedada ugu weyn aan buugga u qorayna waa labo. Midda koowaad waxa weeye in uu dhiirigelin u noqdo dadka ila midka ah ee laxaadkoodu aan u dhamayn iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, iyo dhaqaalaha kooban ee buugga iga soo gala inaan caafimaadkayga wax kaga bedelo. Mawduuca ama odhaha aan adeegsanayna wuxuu ahaa: qofka hal buug iga iibsadaa, buugoo keliya igamu iibsan, balse waxa wax ku darsaday caafimaadkayga. Aad baan ugu faraxsanahay, sharafna way ii tahay inaan Somali Global Award ay sanadkan ii doortaan qoraagii ugu fiicnaa Soomaalida. Waan jeclaan lahaa inaan madasha kasoo muuqdo, aan farxadda halkaa idinkula qaybsado, balse waxay matali doonta walaashay Farax ayaan leh. Aad baan u salaamayaa waana u mahadnaqaya qof kasta oo magacayga iyo muuqayga garanaya. Waa mahadsantihin.
Wow. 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 Qof kasta oo madasha jooga haddaba waxaa waajib ku ah si kasta iyo.